Waa toddobaadkii labaad oo magaalada Garowe ay si xawliya uga socdaan howlgalka ku soo celinta hantida dadweynaha gacanta dowladda. Waxaanse shaki ku jirin in howlgalkani walwal iyo walaac uu ku abuuray dadka lagu amray in ay si kama dambaysa uga guuraan dhismayaashii ay muddo sanooyina ku ganacsanayeen. Balse waxaa jira qaar fara badan oo iyagu aaminsan in danta guud laga hormariyo danta gaarka ah, taasina ay tahay sababta ay ku aqbaleen in ay qaataan amarka dowladda, islamarkaasina ay hantidooda kala baxaan dhismayaashii ay ka dhisteen dhulka ay lahayd dowladdu.
In sharciga la raaco qof walba dani ugu jirta. Waa ummaddan dhulkan waxaa iskale dowlad, marka dowladda xoolaheedana iyadaa madax bannaan hagaajinaysaa insha Allah.
Adiga maxaa kugu dhiirigelinaya inaad aqbalaadan iyo wanaaggan aad macnihii aad u aragtaan?
Waxaa igu dhiirigelinaya dee danteeda ku jirta, danta mustaqbalkayga ku jirta, in dowladda loo dhisnaado, in dee dowladda keliya ma aha, in xataa magaalada, in magaala caasimaddii weeye, caasimadda bilicdeedana dadka dhan dan ugu jirtaa. Marka caasimadda in lagu soo hirto, la maalgashto, aan quruxsano laamiyadayada, dee annaga dan ugu jirtaa kulli dabaq laga wada dhiso, magaalada la hagaajiyo.
Qorshaha caynkani oo kale ah ayaa muddooyin kala duwan waxaa laga hirgeliyey magaalada Garowe, taasina waa ta kaliftay in dadka Garowe degani ay la qabsadaan go'aamada noocani oo kale ah, xitaa hadday yihiin kuwo noloshooda saameyn ku yeelanaysa. Dadka arrimahaasi u ololeeya waxaa ka mid ah wasiir hore Cabdiweli Xirsi oo ka mid ahaa dadkii taageeray go'aankan. Waxaanaan weydiiyey sababaha uu haatan ku taageeray go'aankan iyo sida ay uga fekereen dadka laga saarayo guryahan noloshoodu waxay noqon doonto.
Waxaan ku taageernay marka in barnaamijkaasi runtii dowladdu hesho meel ay ku shaqayso, meelo ay ku fido, meelo ay runtii ay bulshada uga shaqayso. Sababtoo aniga waxaad og tahay mar haddii magaalada weynaanayso meel xanaan oo runtii meel ilmuhu ku ciyaaraan male baakaga, runtii baakanadii baa soo yaraaday, dakhli soo saarkii baa dowladda hoose ku yaraaday, sababtoo caasimaddu waxay dakhliga inta badan ku heshaa waa waxa taxationka maahan. Waxaa kasii muhiimsan hanti joogta inay leedahay oo maguuraana dowladda hoose ku shaqayso. Waxaa keliya oo samaysaa waa saboortiga caasimadda ee dowladda ka hesho waxyaalaha xuduudda la yiraahdo, iyadiina runtii dhaqaale darro awgeed bay usoo bixilaan. Marka barnaamijkan waxaan ku taageernay shirkii u dambeeyo hadda ka dhacay iyo xogo badan oo ururshay inay dadku diyaar u yihiin in caasimadda runtii caasimad laga dhigto, in wax dhibaataa ma jiraan. Arrinta kaloo labaad waxay tahay culummada meeshu waa ka hadashay, Maxamed Allah khayrsiiye baa ka hadlay. Xogo badan loogu sheegay, waxaa la sheegaya dhulkan waa waqaf, dhul waqafana qofku ma shaqaysan karo. Waxaa la caddeeyey kan dhistay iyo kan kiraystay iyo kan isagoo dhistay weliba degan intuu inay xaaraan yihiin wixii ka soo baxay, uusan ka xajiyi karin, ilmihiisa iskuulka geysan karin, ka ganacsan karin. Marka wax xaaraana hadduu aqoon dara sheeg geysto, isagaa loo nasteexida, loo sheegay inay waxaa xaaraanta waqafta. Masaajidka miyaa haddii la kiraysan kara? Waa maya, waqafku ka mid yahay.
30 sano ayaa ka soo wareegtay markii dowladda hoose ee magaaladani Garowe ay gacanta ku haysay dhulkan. 30 sano kadib ayay noqonaysaa mar kaleeto inay dowladdu maamusho. Dadkii ku ganacsanayay xarumahan dareen kasta ha qaataan, laakiin waxay aqbaleen go'aanka ka soo baxay dowladda. Su-aasha isweydiinta mudanta waxay tahay, sidee ayay xukuumaddu ama dowladda hoose ee Garowe uga faa'iidayn doontaa dhulkan?
Su-aashaasi ayaan waxaan weydiiyey duqa degmada magaalada Garowe Axmed Barre, isagoo ku sugan xafiiskiisa magaalada Garowe.
Annaga qorshahaygu ma aha intaan hantida qof ka qaadno inaan qof ku wareejino. Hanti ujeedadeedu waxay tahay in hantidii dowladda ay dowladdu gacanta kusoo ceshato, kadibna waxay dowladdu ay ugu talagashay adeegee dadka loogu qaban lahaa in lagu qabto.
Baahi weyn, su-aal weyn ba waxay ka taagan tahay arrinta dhulka bannaan oo maanta dowladdii hoose ee Garowe madaxda ka tahay aysan awood u lahayn inay bixiso dhul ay cid siiso, sababtuna ay tahay inaysan gacanta ku hayn. Kaa maxaa laga yeelaya?
Taa waxaa laga yeelayaa, xilliba xilli buu ahaa. Xilli aan hadda ka wadaanaan awoodin inaanu hantida dowladda soo celino baa jirtay. Hantida dowladda maqan bayna ka mid tahay dhulka bannaan. Dhulka bannaan insha Allahu tacaala wuxuu ka mid noqonayaa hantida dowladda, waa la soo celinayaa. Dad baa xajisitay ama xanibtay oo hadda gacanta ku hayay. Dadkaasi markii town planku maro, 30% waxaa laga goynayaa danta guuda, 70%-ka soo harta waxaa laga rabaa qofku inuu canshuurto, xilliga loo qabtayna uu ku dhisan karo. Haddii ay intaas suurtoobi weydana dib baa loogala noqonaya.
Ugu dambeyntii, duqa degmada magaalada Garowe waxa uu ii sheegay in warwarka ugu faraha badan ee ay qabaan uu yahay kan dhaqaalaha, sababtuna ay tahay howlgallada noocani oo kale ah inay u baahan yihiin dhaqaale aada u fara badan, degmaduna aysan awoodin in dhaqaalahaasi ay hesho, maadaama ilaa iyo haatan aysan suuro gelin inaan laga helin dowladda dhexe qoondaynta miisaaniyadda looga sameeyey caasimadda. Faysal Khaliif, Somali News, Garowe.